Xukuumadda Somaliland ayaa gobollada iyo degmooyinka Somaliland u kala dirtay gaadiid loogu talagalay in bulshada aan warbaahinta gaarin ee miyiga ku nool ay ka wacyigeliyaan cudurka coronavirus. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta gaadiidkii ugu horeeyey u kala diraysa gobollada iyo degmooyinka dalka si ay qayb uga qaataan ololaha wacyigelinta ee bulshada looga digayo halista iyo sidoo kale khatarta xilligan dunidu cabsida ka qabto ee coronavirus. Haddaba halkan oo ah xafiiska wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka u qaabilsan dhanka gaadiidka ayaanu ku sugannahay, oo ah goobta ay ka ambabixi doonaan gaadiidkaasi. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Muse Yuusuf Ibraahim Haashim, ayaa hadda xafiiskiisa aan kusoo booqday, oo ah mas-uulka isagoo xukuumadda isagoo matalaya anba bixin doona gaadiidkan. Bal nooga waran, agaasime, gaadiidkan maanta anba bixinaysaan intay ka koobayn iyo goobaha ay tegayaan.
Raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Faysal, aad baad umahadsan tahay inaad soo boqotay. Sidaad ogsoon tahay, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxay qaranka uga mas-uul tahay wixii gaadiida, gaadiidka dadweynaha iyo gaadiidka qaranku leeyahay. Annaga oo ka duulayna awaamirtii guddida kahortaga COVID-19 ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay kala diraysaa 30 gaari oo ka mid ah 62-ka gaari ee ka qayb geli doona wacyigelinta cudurka safmarka ee COVID-19, kuwaas oo kala baxaya lixda gobol ee dalka Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan 15 degmo. Gaadiidka, saad og tahay, gaadiidka meesha noo yaalla waa 45 gaari hadda. 45 gaari, 15 gaari baa kayda oo u diyaara waqti kasta oo loo baahdo in isaguna dhaqaaqo. Gaadiidkan wuxuu ka shaqeynayaa wacyigelinta in bulshada meelaha aan idaacaduhu iyo raadiyadu aanay gaarin ay dadkii wacyigeliyaan. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii wasaaradaha ay ka mid yihiin wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha hay-adaha, guddoomiye ku-xigeenada, maareeyaasha iyo agaasime waaxidada laftarkooga oo gaadiidkan qaranku leeyahay ku wareejiyey wasaaradda gaadiidka oo qaranka gaadiidka uga mas-uula, taasoo ay dareemayaan qiimaha ay leedahay nafta bini aadamku. Gaadiidkan wuxuu san hore sheegay wuxuu ka qayb qaadanaya wacyigelintaasi, Faysal.